Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Baacalwaan Allah u raxmadee, tacsiyadiisii oo noo taala Jarmalka oo weli la aasin. Waxaan xalay la hadlay walaalkiis Axmed Cali Baacalwaan, ex Fiora, hobaladu waa beri, oo u tacsiyeeyey. Saciid Xarre waa u tacsiyeeyey. Waxaa u tacsiyeeyey Cabdidhuux Yuusuf Xasan, ilmihii Maxamed Ciise Cabdi oo uu ka mid ahaa Cusmaan, yaa dad fara badan oo xalayto aan u tacsideeyey ex Fiora. Saakii waxaa la ii soo sheegay haddana in ninkan u tacsideynayay oo Baacalwaan la dhashay, Axmed Cali Baacalwaan, inuu dhintay oo ka mid ahaa farsamo yaqaanada. Isla saakay waxaa lagu aasay Iskoola Bulusiya. Baacalwaan nimeedkiisi waa noo yaallaa. Waxaa kaloo la sheegayaa ninkii saddexaad ee reer Baacalwaan, qoyska Baacalwaan, ninkii saddexaad inuu asagana hadda markuu maqlay geerida labada walaalaha ahaa ee la dhashay inuu asagana ku xanuunsan yahay Gaalkacyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Waxaan tacsiye ka wadaa dad fara badan, maadaama horey aan u tacsiideeyey fanaaniinta hobolada Waaberi oo dhan. Intii aan ka tegay oo ayagana ila soo xidhiiray iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan ka tacsiideynaya. Waxaa ka mid a safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jarmalka, Maxamed Maxamuud Tifow, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Qunsulka guud ee dalka Jarmalka u fadhiya Soomaaliya, Kulmiye, iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dhammaan safaaradda Soomaaliyeed ee Jarmalka maamulkeeda oo dhan iyo shaqaalahaba waxay tacsiye u dirayaan qoyskii Axmed Cali Baacalwaan iyo weliba qoyskii Cabdi Cali Baacalwaan. Waxaa sidoo kale tacsiye diraya wasiiradda maaraynta iyo masiibooyinka Soomaaliya, mudane Mrs Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi, iyadii carruurteedaba waxay tacsiye u dirayaan qoyskii reer Baacalwaan. Tacsiyataa lamida waxay naga soo gaartay Brofesor Maxamed Cumar Dhalxa oo isagana u tacsiideeyey qoyska reer Baacalwaan oo dhan in Ilaahay jannadii fardowseed ka waraabiyo. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Cd, ayaa isagana u tacsiideeyey dhammaan ehelada, qaraabada ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen Cabdi Cali Baacalwaan iyo Axmed Cali Baacalwaan. Waxaa tacsiida ay naga soo gaartay Karaama Siid oo ay ka geeriyootay faynuustii fanka Faadumo Qaasim Hilowle. Dhammaan qoyska reer Karaama Sidi, carruurtii ay dhashay Faadumo Qaasim Hilowle oo uu ka mid yahay Maxamed Karaama, Caasha Karaama, Warda Karaama, ayaa tacsiye u diraya ehelada iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen Axmed Cali Bacalwaan. Tacsiyitaa lamida waxay naga soo gaartay Faynuus Sheekh Daahir oo iyaduna tacsiyadaasi u diraysa dhammaan eheladii iyo qaraabadii reer Baacalwaan. Waxaa kaloo tacsiyada naga soo gaartay Cabdiraxmaan Awkombe iyo carruurtiisa oo dhan ayaa halkan tacsiya waxay uga dirayaan dhammaan ehelada iyo qaraabada. Dalka Ingiriiska dhammaantood way tacsiideynayaan waxay joogaan fanaaniina. Waxaan ka tegay Saynab Cige Maxamed, Saynab Cige Maxamed iyo Sulaan Axmed Faarax oo iyagana Ingiriiska degan, tacsiye ayay u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii reer Baacalwaan. Tacsiyitaa lamida waxay naga soo gaartay qoyskii Cabdullaahi Amiir Roble Awkuku, xaaskiisa Nuurta Jelow. Waxaa kaloo tacsiyada ay naga soo gaartay qoyska reer Cabdi Xamdulle oo ay ugu horeyso Nasiim Cabdi Xamdulle oo ku dhaqan dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo qoyska tacsiye u diraya qoyskii Cabdulaahi Qarshe, Allah u raxmade. Waxaa kaloo tacsiyada diraya qoyska Xuseen Ow Faarax Dubad oo uu ka mid yahay Ibraahim Xuseen Ow Faarax Dubad. Tacsiyadaasi waxaa kaloo diraya dhammaan reer Tahliil Warsame. Dhammaan waxaa tacsiyada diraya qoyska reer Cumar Dhuule Cali, qoyska reer Cumar Dhuule Cali oo ku kala dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Tacsiyadaasi waxay kaloo inaga soo gaartay Cabdallah Yuusuf Hanuuniye oo isaga iyo carruurtiisaba ay u tacsiideynayaan iyo xaaskiisa qoyska reer Baacalwaan. Ibraahim Awdaange ayaa isagana tacsiidaasi diraya. Waxaa kaloo tacsiidaasi ay naga soo gaartay Xasan Falax Falax oo la dhashay Maxamed Carab Falax Falax. Waxa uu isagana u tacsiideynayaa qoyska reer Baacalwaan oo dhan.
Waxaa kaloo tacsidaasi diraya Cali Ganey oo Imaaraadka ku dhaqan, xaaskiisa iyo carruurtiisa, Sheekh Abuukar Axmed Sheekaale oo ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta ee xaaskiisa iyo carruurtiisa, Kaltuun Sheekh Ibraahim, Sitey Maxamed Sheekh Qosol Wanaag, Jidda Sheekh Bashiir, Maryam Naasir Cali, Cabdulaahi Farey ayaa tacsiye diraya oo u diraya qoyska reer Bacalwan. Waxaa kaloo tacsiyadaa diraya Xuseen Baajuuni, carruurtiisii oo dhan, Xabiiba Xuseen Baajuuni, dhammaan qoyska reer Baajuuni. Maxamed Muuse Cusmaan, Maxamed Muuse ayaa tacsiyadaa diraya. Waxaa kaloo tacsiyada diraya Cali Dheere. Sidoo kaleeto fanaanka kamaniistaha Xasan Gareed ayaa tacsiyada diraya. Cabdi Cali Baacalwaan, Allah u raxmada, iyo Axmed Cali Baacalwaan ayay leeyihiin. Waxaa tacsiyadaa diraya qoyskii Cabdi Cali Sownuur oo dhammaantood kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa tacsiidaasi kaloo diraya Caasho Wilsaqo. Waxaa kaloo tacsiidaa diraya Xuseen Cali Suubiye, Ciise Jiidow Maxaad. Looma kala harin tacsiidan. Waxaa kaloo diraya Makaan Sheekh oo hobolada Waa Beri folklore ka tirsanaa jirtay. Waxaa kaloo tacsiida diraya Shamsa Maxamuud ayaa iyadana diraysa, Shamse Maxamuud Xersi. Waxay leedahay Ilaahay u raxmado ex Kaariya xaaskiisii. Waxaa kaloo tacsiidaa diraya Xaawo Maxamed Naxar. Tacsiidta lamida waxaa diraya Khaliif Axmed Cilmi, John Biyamin. Tacsiyada waxaa kaloo inaga soo gaartay qoyska Xasan Ceergaabo. Waxay kaloo tacsiyadaasi inaga soo gaartay asxaab kale ka mid tahay Faadumo Yaasiin. Faadumo Yaasiin ayaa tacsiye diraysa fanaanka la yidhaahdo Sadiiq oo hobolada Waa Beri ka tirsan. Waxaa kaloo tacsiyada diraya Xaali Cusmaan Baadi oo iyadoo sida badan aan laga waynin guriga Abti Saciid Xarawo, fanaaniinta Exfiora, Xaali Cusmaan Baadi. Waxaa kaloo tacsiyadaa diraysa Cadar Fanto, Cali Gacal Guuleed, Maxamed Aadan Dalla-aan iyo xaaskiisa Faaduma Xuseen. Dhammaan dadka tacsiyada diraya iyo kuwii ka horreeyey ee tacsiyada dirayba waxay Ilaahay ka baryayaan in uu jannadii fardowseed ka waraabiyo Cabdi Cali Baacalwaan iyo Axmed Cali Baacalwaan. Waxaa sidoo kale iminka ay soo gaartay Zahra Abukar Cabdi, Zahra Dawo, oo ku dhaqan iyadana Maraykanka, oo tacsiidaasi u diraysa qoyska reer Baacalwaan. Lama soo koobi karo qoyska Baacalwaan. Dhakame xaaskiisii, carruurtiisii waxay tacsiye u dirayaan dhammaan eheladii, qaraabada, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa fanaanka Cabdi Cali Baacalwaan iyo walaalkiis Axmed Cali Baacalwaan inuu jannadii fardowseed ka waraabiyo. Waxaan caafimaad Ilaahay uga baryayaa ninkii saddexaad ee la dhashay Baacalwaan oo isagana la sheegayo geerida labadan walaalihiisa markii uu ka naxay maqalkooda inuu isagana ku xanuunsan yahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay isagana caafimaad deg dega Allah siiyo. Dhammaan qoyska reer Baacalwaan Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo. Inta nool, inta dhimatay Ilaahay jannadii fardowsada ka waraabiyo, inta noolna Allah caafiyo. Maxamed Awees Mudday, boqorka bartamaha, TV-ga qaranka, Germany.